Nin maana koobi ku jira meesha waalida yaa kursigu ku fadhiista, waxaa li meel yaroo duleesha ayuu isha saaraa. Suu meesha ugu jiray ugu jiray, dhakhtaraa u imaada markii dambe. Wuxuu yidhi: "Bal nihow, meeshan aad fiirinayso bal ka leexba, anaa fiirinaaya." Meeshii duleeshay iyo dhakhtarkii isha saaray. Wax yar markuu fiirinaayey wuu isaga soo degay, waxba muuna arag. Kii weydiiyey wuxuu nihow, meesha isha waan saaray, waxna kama muuqdeen, maxaa waay waxaad ma isha ii saartay? Dabaalkaan fiiri yidhi. 20 sana isha ku hay, wax waa arki waay, 5 daqiiqo rabaa inuu wax ku arko. Hadda waxaa ina qabsaday haddaan Soomaali nahay oo ra'yu caamkeenna jiheeya niman social media ku jira. View aan raadinayna kuwa dhaa maaragtay, view kuwa raadinaya. Muxaadarada ugu fiican haddii loo jeediyo saanay u fiirinaan, ka soco. Laakiin markii la yidhaahdo war deg deg ah, beel hebel oo beel hebel ku duusha ayaan idiin haynaa, ha iiga tegina, ila socda, bismi illaahi araxmaan, meeqa kun ayuu sii maraa. Waxaan ka hadlaynay marka, maadaama masaajidka aan ka hadlaynay hijradii sanadka cusub oo hijriga ah duruusta ka soconaysa aan ka hadlaynay, masaajidkii la dhisay, dadkii la walaaleeyey, heshiiskii la kala qortay, intaas markaan ka soo hadalnay, innagaa isu soo degnay. Marka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan isbarbardhigaynay marka islaamka ka hor dadku say ahaayeen iyo islaamka kadib say noqdeen. Waxaan soo qaadanay dad haddaad rabto inaad ogaato say ahaan jireen, suugaantooda ama adabkooda la akhriyaa. Casrujaahiligii waxaad maqasheen way isdili jireen, dagaalaa ka dhexayn jiray. Shicirkooda waxaa ku jira maxay isu dagaali jireen? Laba arrimood isku dagaali jireen. Labada arrimood isku dagaali jireen waxay ahayd, Carabta waxaa ku yaraa biyaha, way ku yaryihiin, waa meel ad aragteen oo shibi saxaraa oo biyo yar way jiraan. Meelaha marka biyaha laga helo waa la isku laayaa si biyaha loo helo. Waxaa kaloo la isku leynaayey kibir ku jira reerkan iyo reerkani, keebaa sarreeya oo xagga awoodda iyo isla weynanka iyo warkiisa ayaa la qaataa. Markaas waxay isu leynayaan si ay u muujiyaan inay kuwan kale ka awood badan yihiin ayaa la isu dagaalaya. Waxaan soo qaadanay gabay marka uu nin ihahda Camr ibnu Kalthuum uu jeediyey. Mid wuxuu kaga hadlay, wuxuu yidhi horta wuxuu muujinayaa reerkoodu sida ay khatar u yihiin. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Qof yuusan nagu soo gardaroonin, hadduu nagu soo gardaroodo intii uu nagu soo gardarooday laban laabkeed ayaan ku gardaroonaynaa. Annaga nalama taabto, haddii nala taabto, alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fowqa jahli ljaahiliina. Qof yuusan nagu soo xadgudbin oo hadday dhacdo waxaan samaynaynaa fowqa jahli ljaahiliina." Koo kalena wuxuu yidhi: "Watakhaalunaa jinnan idaa maa najhalu." Markaan soo dhaqaaqno bini aadamnimadaba waan ka baxayna, waxaad noo malaysaa jin ayaad noo malaysaa. Watakhaalunaa jinnan idaa maa najhalu. Marka aan dagaal soo galno, meeshan bini aadamaa soo dhaqaaqay ma isdhahaysid, jin ayaa soo dhaqaaqay markaa bannaankaana laga maro. Haye, markuu saas yidhi, maxaad ka rabtaan dadku isu laynaysaan? Wuxuu yidhi arrintaa isu layna waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Wanashrabu," annaga ayaa ceelka ka cabna, "idaa waradna almaaa," haddii ceelka lagu soo arooro oo biyo la cabaayo, annagaa biyaha cabayna, safwan, biyihii oo xareed ah, biyaha oo xareedda ah oo nadiifta ah horta annagaa cabayna. Wayashrabu hayrunaa, kuwa kalena waxay cabaayaan rakadan watiina, dhoobay cabaayo yidhi. Marka anagu xareeddii dhammaysano, dhoobada soo hartay kuwaasay iyagu cabaayaan, annagana xareeddan cabaynaa. Soomaali haddaan nahay marka halkan aan fiirino meeshii berigii hore jaahiliga biyaha ay ugu jirtay, innaga waxaa biyaha inoo bedelay xukunka dowladnimadka ayaa inoo bedelay. Markaasaa qolo walba waxay leedahay: "Wanashrabu idaa waradna almaaa safwan," dowladnimadkan iyo xukunkan xareediisa annagaa cabaynaa. Wayashrabu hayrunaa, kuwa kalena waxay cabaayaan rakadan wadiina, reerreebka iyo dhoobada iyo qashinka ayay cabaayaan. Marka casrujaahil maxay isku leyn jireen? Biyaha, soo maa? Hadda innaga Soomaali maxaa la isku laynayaa? Xukunka. Xukunka maxaa laga rabaa marka? Maa antila laga rabaa marka xukunka, wax kale lagama rabo. Xukunka waxaa laga rabaa qoladii xukunka ayada markaas joogta ayadaa cabaysa waa biyihii. Meel walba fiiri Soomaaliya, qabiilkan xataa ad maqlaysaan, waa saan mar badan sheegay oo waa uun jaranjar meesha lagu sii fuulayo ma ogiye. Meesha rasmiga ee loo socdo waxaa waaye saf xareeddaas waaye. Xareedda si loo gaaro marka kan markaasaa meel walba, gobol walba magacuu dooni ha lahaado, maamulkuu dooni, bal idinku meel walba fiiriya. Soomaalida xataa isku qabiilka ah soo jifo ma sii kala baxdo. Hadday koox meel joogto oo jife eh, kooxdaasi waxay taagan tahay: "Wanashrabu lmaaa safwan," xareedda annaga cabayna.
Kuwii kale maxay leeyihin? War xareedda kooxda unba yaa cabto oo hebel fiiri, xaggaas isaga agaasimo ka waa reerkaas, xagga asaga wasiirka waa reerkaas, kooxdaas waa meeshaas, annaga wax meesha inta kale dhoobada cabayna annaga, kuwa oo xareedda cabana kuwaas. Hadda ma hadda qabaa'il Soomaaliyeed oo kale fogfog ha fiirinin, qolo walba meesha ay joogto ayay dhibkaas ku qabtaa. Bal meel walba adu weydii, maamul Soomaaliyeed oo meel ka jira oo qayb Soomaali ka mid a aan la dhehaynin ayadaa wixii haysata ma jirto. Waa sidii horun wayasha idaa waradna almaaa safun, xareedda naga cabayna, inta kalena dhoobaday cabaayaan way. Marka dhooba iyo xareed markii laisu imaado maxaa imaanaya? Xareedda ma cabaysa, waa cabaaya, waa kaa kala daadinaya, igama kala daadin kartid, bug iyo bac waa la islaayay. Marka waxay kaloo isku dagaali jireen kibir. Kibir, annagoo ree hebel seena loola hadli karaa, ree hebel abanaaye. Ninkii shacairka hadda muxuu yidhi? Camr ibn Kalthum wuxuu yidhi: idaa balaqa alfitaama lana sabiyun, cunug yar hadduu naaska ka go'o oo hooyadii naaska ay ka goyso oo xilliga uu naaska nuugaayay uu dhaafo, imisaa naaska looga gooyaa ilmaha? Waa 2 sano. Idaa balaqa alfitaama lana sabiyun, cunug yar hadduu naaska ka go'o, hooyadii naaskeeda uu joojiyo, macnaa 2 sanuu jiraa, takhiru lahu ljabaabiru saajidiina. Wuxuu yihi takhiru waxaa hoobanaya lahu cunugii yaraa ee hadda naaska laga gooyay 2da sano jiray, aljabaabiru nimankii waaweynaa ee qabaa'ilka kale ahaa ayaa cunugii yaraa way hoobanayaan, saajidiina xaal ay yihiin. Culamada say kufasi xaal ma ah, saajidiina xaal ay yihiin kuwa sujuudsan ayaa cunugii yaraa ee hadda naaska ka go'ay ayay u sujuudayaan. Oo maxay ugu sujuudayaan? Soo reebel ma ah. Mar khalaas, marka meeshaas maxaa ku jira? Alanafa, isla weynan. Qur-aanku markuu soo degay marka muslimiintii waxaa laga baabi'iyey war reer ahaw ama qabiil ahaw, haddaad saasaa tahay waxa ku faanidda ah oo lagu faanaayo saasaan ahay. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, ha iska daayeen dad ku faanaya meesha ay ka soo jeedaan. Haddii ay iska dayn waayaan, Ilaahay agtiisa waxay ka noqonayaan kuwo ka liita xaarwalwaalka. Xaarwalwaal waa taqaanaa, waa bahal xasharad yar ah oo qashinka le ku dhex jirta. Haddii barfuumkan sanka loo saaro oo lagu buufiyo, caraftu way dhibaysaa, waa xaarwalwaal eh, wuu dhimanayaa, wuxuu jecel yahay qashinka inuu ku dhex jiro. Nabig wuxu yuri sal ly slam, kuwa ku faanaya reerkaasaan nahay oo qabiilka waxaa akrinaya, Ilaahay agtiisa waxay ka liitaan xaarwalwaalka. Innagana maanta waa lanaga kari la'yahay, xaarwalwaalnimadaa laska kari la'yahay. War saas ma aha, war ka jooga. Jaahiliyadii horaa qur-aanku markuu cabiraya nabig sal ly slam sulxulxudaybiya markii la yidhi hala qoro Maxamedun rasuulullah, yaa waxay dhaheen: low naclamu annaka rasuulullahi maa qaatalnaak, haddaan ognahay inaad rasuul tahay maba kula dagaalaneenba, ee uktub ismaka wa isma abiik, aabbaha iyo adiga magiciina qorta. Markaasa Ilahi wuxuu yidhi: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya faanzla allahu sakiinata. Yani xamiyat aljaahiliya macnaha waxay leeyihin waa aan cimraysanayna dhaafuu dhahay nabiga, cimraan u soconnaa, wax kale ma rabno. Waxay dhaheen ma cimraysanaysa, ee maxaa inoogu diidaysaan aan cimraysanne? Dagaal uma soconno, cimro leen tegayna waan soo noqonaynaa. Waxay dhaheen haddaad sanadkan cimraysataan, carabta kale ayaa waxayna dhahayaan Quraysh ayadoo indheheeda shan tahay ayaa cimradii la tegey, Maxamed iyo asxaabtiisay ka cabsanayaan, marka haybaddii aan lahaan jirnay ayaa meesha ku jabaysa, saas daraaddeed marna ma yeelayno inaad cimrada tagtaan sanadkan, sanadkan waa inaad noqotaan. Nabiga sal sl markuu soo baxayn asxaabtiis wuxuu ku yidhi: soo baxa aan soo cimraysanne. Markaas asxaabtii Sayidina Cumar ay ka mid ahaayeen, markii la yidhi ma cimraysanaysaan oo nabiguna heshiiskii uu qaatay asagoo maslaxa ka fiirinaayo oo uu yidhi ma diideen, haa, waan iska noqonaynaa. Markaasaa Sayidina Cumar wuxuu u tegey Abubakr Sidiiq, wuxuu ku yidhi: soo xaq kuma taagnin? Haa. Soo laynama dhihin waa soo cimraysanaysaan? Haa. Nimankaan maxay noogu diidaan in cimraysano, haddana maxaan u ogolaanay? Markaasa wuxuu ku yidhi nabiga sal ly slam, waan cimraysanana wayna dhahay, laakiin wakti inoo qabtay ma jiro, waan cimraysanaa, latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiin, laakiin wakti laydiin qabtay ma nabiga waxyi ayaa kusoo degay, dhaaf adi. Markii dambe asxaabta iyagoo arrintii yani ka xun oo dhibsanaya ayay iska noqdeen oo ay baxeen. Marka taas waxay tahay, marka gaaladii maxaa ku jiray? Xamiyat aljaahiliya. Maxay u dagaalamayaan? Annaga oo Quraysh ah miyaa hadda fasax la-aan cimradii la tegaaya? Wahaakada. Marka taas aan ka hadalnay. Marka islaamku markuu imaaday oo weynankaas iyo isla weynankaas iyo cunug yaraa loo sujuudaya ay taagan yihin, oo haddii nalagu xadgudbo xadgudubkaas laban laabkiisa xadgudbayna ay taagan tahay, yaa waxaa la yidhi waxaasoo dhan waa la bedelayaa. Maxaa la samaynayaa? Meeshii kibirka lagu faani jiray iyo isla weynanka cagsigeeda waxaa noqday altawaaduc. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Qofka Ilaahay dartii u tawaaduca, Ilahay baa kor u qaadaya. Cibaaduraxmaanka Ilaahay uu yidhi ulaa'ika yujzawna algurfata, jannaday galaayaan, tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama.
Aayad kale: waidaa samicuu lagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliin. Yani halkaasaa la marsiiyey. Habkii ahayd waan xadgudbaynaana waxaa la yidhi walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, wanaagga iyo isma sina xumaatadee, idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Soo qur'aan ma ah? Marka qur'aankaas inoo tilmaamaya walaaltinimada, nabadgelyada, isfahamka, waa iswalaalaysiga oo dhan, yani dhinacantii la iska dhigo in la isku cadaabmo oo la isku gubto. Hadda Soomaali saan ku jirno cid ay u roon tahay ma jirto. Yani Soomaalida waxay ku maama, waxay dhaheen nin dab haaya day lama dhaho. Gacanta hadduu dab ku qabto qofka day lama dhahayo, maxaa asaab iska daynaayeb. Marka qofkan dhibaato unbaa dagaalka gelinaysa oo ku haysa moogay. Qof kasta wuxuu jeclaan lahaa haddii nabad la wada helo oo qof walba uu nabad galo oo waxa la isku haayo qof walba dan si u arko asaga isu imaanshaha waa laga dhexelayaa, kala tagga la kala tago waxbaa lagu wawaayaa. Laakiin haddii la isu imaado oo la yidhahdo maxaa rabtaa, maxaa rabtaa, waxaa la hubaa waddankeenna dadkeennu way yar yihiin, waddankaa inaga badan. Yani waa wax mustaxiila oo aan la xallin karin soo sheega oo ummaddeenna dhex yaalla. Wax aan la xallin karin muxuu yahay? Kana wuxuu rabaa maalan si ayuu wuxuu arkaa, soo ma aha? Haye, kan kale si kale ayuu arkaa. Waxaa la yidhaha dadka cuqalada waxay sameeyaan laba aragti oo kala duwan oo midba meel uu ku dhegan yahay, iswaafajintooda qofkii hela kaasaa muhiima. Nabiga sal alla alay slam waxay suuratu Fatx ugu soo degteen waxay ahayd wuxuu iswaafajiyey laba raqbo ayuu iswaafajiyey oo ah yacni kuwa waxay yidhahdeen maxaa rabtiin Quraysh haddaad tihiin? Waxay dhaheen waxaan rabnaa sanadkan inaad noqotaan oo idan cimraysanin. Asxaabtii haye ka warrama, sanadkan haddaan iska noqonno oo sanad dambe aan soo noqonno, hadda soo sanadkaan uu sooma taagno, waa yahay aan ogolaano. Haye, heshiis inoo qora. Heshiisaa la qoray. Markii la heshiiyey 2 sano bes eh markay ka soo wareegtay 2 sano heshiis markay ka soo wareegtay 2 sano, horta kan waxaa laga helay faa'iide ah. Markii hore Quraysh waxay taagneyd nabiga sal alla alay slam iyo asxaabtiisu waxay u malaynaayeen wax ay baabi'in karaan. Markay ogolaadeen inay heshiis la galaan, horta kow meeshaas waxaa ka dhacay ictiraaf, waa la is aqoonsaday, aan heshiis kala saxiix. Horta waa faa'iido. Ma ogolaateen horta jiritaan mana ogoshin? Ha, heshiisaan kala saxan. Hadda waxay u arkaayeen Quraysh ayadu say rabeen in loo yeelay, laakiin wax ma ogo, way ku dabagadoomi doontaa. Feeri wax yaroo fursadii lala siiyey, sanadkaan ma gelaysaan lama dhino, sanad ku kalaa imaanayo. Wadada qaarkooda mar waxay isku khilaafayaan masaajidka salaada, midaa wuxuu dhahay anaa gelinaayo iyo anaa gelinaayo, saas miya ahaa? Kan rabo oo hadda la keli lahay hadda ma aho, miyo ka leexda hal mar ha gale ha tugjiye, lianna salaad ma dhammaanayso. Hadda hadduu geliyo salaamu calaykum oo iska tago, meeqa salaada waa soo socota, salaad ma dhammaanayso, asaga la iska tegaayo, wax dhammaanayo ma ah. Marka waddankeennu yacni haddii wax la isku qabsado hadda si ha loo kala duwanaado, laakiin haddii leedaho sanadkan saan haye aan isla yeelno oo maslaxa laga fiiriyo, sanad wuu dhammaan, heshiisna wuu dhici, horena waa loo. Marka raqbadaas waa muhiim in la iswaafajiyo. Waxaa la yihahda matalan biyaha iyo dabka, xiriir ka dhexaysa biyo iyo dab waa halis. Biyo iyo dab, haddii dab meel oo biyo lagu shubo, dabkii wuu damaayaa. Labadana waa loo baahan yahay, dabna waan u baahannahay, biyana waan u baahannahay. Haddaan isu keennana way isdaminaayaan. See la yeelaa? Waxaa la dherigaa u dhexeeya biyaha iyo dabka. Dherigaa la keenaya, biyaha lagu shubaa, hoosna dabkiyaa laga saarayaa, wuu kulaanayaa, bariiskiyaa lagu shubaayaa, waa la karsaday. Biyihii intay buqeen oo meesha ka dhex daateen, dabkii mayna daminin, dabkiina biyihii ma aysa soo gaarin. Maxaa u dhexeeyey? Waxaa udhexeeyey weelka wax lagu karsanaayo. Waxaa la rabaa marka dadka iskhilaafsan waxay u baahan yihin waa dab iyo biyo weel ayay u baahan yihin. Marka weelkii yaa noqonaya? Marka dadka cuqalada ah ee waxgaradka ah ayaa waxaa la rabaa inay weelkii noqdaan oo ay dabka iyo biyaha kala ilaaliyaan si labadoodaba looga faa'iido. Waxaan faa'iidayn, dabkuna faa'iiduu leeyahay, biyuhuna faa'iiday leeyihin, laakiin labadooda in laga wada faa'iidaysto cuqalada laga rabaa. Haddii laakiin cuqaladii ayagu ay noqdaan qayb ka mida dabka inay ama biyihii, yaa dadkii kala celinaya? Hadda waxaa ina qabsaday haddaan Soomaalinahay oo ra'yu caamkeenna jiheeya niman social media ku jira. Culimadii meel iska fadhiistaa la yidhi, hawshiini meesha ma taalle. Meeqa Soomaali waddan ama meel kasta oo ayna culimo joogin ma jirto, laakiin warka ay sheegayaan view aan raadinayna kuwa dhaa maaragtay view kuwa raadinaya muxaadarada ugu fiican haddii loo jeediyo saanay u fiiriyaan, ka soco.
Laakiin markii la yidhaahdo war deg deg ah, beel hebel oo beel hebel ku duushay ayaan idiin haynaa, ha iiga tegina, ila socda. Bismi illaahi araxmaan, meeqa kun ayuu sii maraa. Markaasaa waxaa la abuurayaa markaa arrin ah, dadkao dhan waxaa la gelin maskaxda ayaa waxay ka noqonaysaa dad wada dagaalsan. Dadkii waa la wareeriyey. Marka soo dadku uma baahno in tartiib. Wadaadaa wuxuu arkay wiil uu dhalay oo yar ayaa orod xaggu u dhaafa oo xaggu u dhaafa oo xaggu u dhaafa oo xaggu u dhaafa, dhididka ka dhacaaya. Wuu u yeeray, "Kaale aabba, kaale." Agtiisuu fariisi. Cunugii markii meesha uu fariistay, wuxuu u malaynaya inuu war u sheegi doono ama wax dhihi doono. Maba la hadlaayo odaygu, cunugii meeshuu iska fadhiyaa. Waxoogaa markuu cunugii meesha fadhiyey wuxuu yidhi, "Aabe, maxaa ii fariisisay oo wax maba ii sheegayside?" "War nasuu," dhahay, "naso, nafta iska nasale." Wuxuu meesha u fariisay inuu nasto bes. Marka dadkeen waxay u baahan yihiin, waa la wada kiciyey dadkii, soo maaha? "Aabe, kaale, soo fariisa, bal inta fariiso, naso," wax dhaha. Leanna wax u naxariistaba way waayeen. Wax isku dira oo kala kiciya oo inta u kiciya oo isku guba waayahay, maxaa la faa'iiday? Waa marka hadday waxaan wax inoo cusub ay yihiin oon hadda ka war doonayno, oon dhahay, "Niman yahow, dagaalku inoo cusub yahaye, bal hadda aan tijaabino, lacalla inaan ku faa'iidnaa laga yaabaaye. Ma inoo cusub yahay? 30 sano iyo ka badan soo laguma jirin? Haa. Natiijadiisu maxay tahay?" Marka fiir, ficil intaad samayso inaad sugto natiijo ka duwan suurtagal ma ah. Laba haddaad ku darta labo, afar le kuu soo baxaysa, natiijo ka duwan ma keenaysid. Dagaal dagaal ku dar, baaba, halaag, kala qax, israfaadin, cadaab, naar. Maxaa isbeddel marka? Hadda Soomaali 30 sano ka hor odayaashii dagaalka hogaamin jiray oo magacyada lahaa oo khatarta ahaa hadda aaway? Eber, wax ka jooga male. Ka hadda bilaabaya, war joog. Qisaan hadda ka hor idiin sheegaya kul soo celinaa. Nin maana koobiya ku jira meesha waalida yaa kursigu ku fadhiista. Waxaa li meel yaroo duleesha ayuu isha saaraa. Suu meesha ugu jiray ugu jiray, dhakhtaraa u imaada markii dambe. Wuxuu yidhi, "Bal nihow, meeshan aad fiirinayso bal ka leexba, anaa fiirinaaya." Meeshii duleeshay iyo dhakhtarkii isha saaray. Wax yar markuu fiirinaayey wuu isaga soo degay, waxba muuna arag. Kii weydiiyey wuxuu nihow, meesha isha waan saaray, waxna kama muuqdee, maxaa waay waxaad isha ii saartay? Dabaalkaan fiiri. 20 sana isha ku hay, wax waa arki waay. 5 daqiiqo rabaa inuu wax ku arko. 5 daqiiq ma wax lagu arkaa? Anaa wax arki waay. Marka Soomaaliya, 30 sanaad isdagaalayseen, maxaad aragteen? Halaag iyo baaba. Qofkii hadda yidhahda boksinka sugaan fiiriye, markuu fiiriyo muxuu kusoo arkaa? Wixii la arki jiray lagu soo arkaa. Marka waxaa fiican ummadda in la kala celiyo, odayaashu ay hadlaan, ay dhan, "War dhalinyarada isku dhammaynina." Dagaalna waa kaa idiin sheegay macnihiis muxuu yahay dagaal. Dagaal waxaa la yidhahdaa dhalinyaro aan is aqoonin oo isdagaalaysa, iskuna dagaalaysa, go'aan ay gaareen odayaal isyaqaana oo isneceb oon isdilaynin. Dagaal maxaa la yidhahdaa? Waa goob ay isugu imaanayaan dhalinyaro aan is aqoonin, aan isnecbayn. Dhalin isma necbeen, mogta. Waraabi iyo waxaa la yidhi carruurta waa loo kala sheekeeyey le ismayna ayaga. Dagaal waxaa la yidhahdaa marka meel ay isku dilaayaan dhalinyaro aan is aqoonin oo aan isnecbayn, isuna dilaaya go'aan ay gaareen odayaal isyaqaana oo isneceb oon isdilaynin. Odayaashu way isyaqaanaan, waa hebel iyo hebel, way isneceb yihiin. Maxaa yeele is-aqoonkaasa wuxuu keenay hadda ka horaa igu xumaysay, annagoo haddaan kugu xumaynayaa. Aan isdilaynin, maxaa yeele meesha lagu dhimanaayaba odayaashu ma imaanayaan, ma isdilayan ayagu. Waxaa isdilayaa waay dhalinyarada isdilaysa. Markaasoo dhalinyaradu uma baahna inaan dhalinyarada u naxariisano oo nana walaalaa tihiin, isdaaya. Meesha anaa cabaayey, anaa cabaayana, Soomaali waa ina wada deeqdaa, weliba waa inaga soo wada hare. Haddaan intaan tartiib u heshiino, waddankeena hagaajisano, waxaa la hubaa bannaanka waxaan uga baahan doonaa dad inoo shaqeeya. Waxaana ku baranay Khaliijka markay shidaalka ay heleen oo ay barwaaqo gaareen, intuu ayaga ka batay ka batay ayaa dadkii kale adduunka u yeerteen. Markaas oday waxaa laga sheegay, wuxuu yihi, "Laba carruur oon dhalay, midna gaajuu u dhintay intaana shidaalka helin, midna dherig ayuu u dhinto. Markaan shidaalka helnay, baabuurka ugu qaalisan intuu soo gatay yuu 120-ka geeyey, markaasuu la gadoomay. Dheregtii ka badatay iyo kibirkii ayuu la dhintay. Labadii wiilaa midna gaajo iiga dhintay, midna dheregu. Adduunku waa intaa un. Marka waddankeenna wuu inaga badan yahay. Haddaan walaalo noqono oo had maalan meelaha la isku dagaalayo, dad ehela oo walaaleh oo xagga la isu ganacsado oo xagga la isu ganacsado oo walaaltinimada la xoojiyo oo la isjeclaado oo colaadda la iska daayo, soo kama naxariis badno, soo kama fiicno In lagu dhufays la isugu jiro oo cadaab lagu jiro oo maskaxdu ay goormaa laisu soo weeraraya oo saasay noqoto. Marka dadka cuqalada waxaa laga rabaa Soomaaliya in la yidhaahdo, war sidaan xal ma ahane, waa waxaan soo wada aragnay, intii horay u samaysayna natiijo kama ayna gaarin, inta dambe aan daba qabane, walaaltinimaha lagu baaqo, islaamnimadu saasay qabtaa, Ilaahay aan ku kalsoonaano. Meesha hadda aan soo qaadana xadiidka muslimiintu xaqa isku leeyihiin waan soo gaabinaya. Wuxuu ahaa xaqu lmuslim cala almuslim sittun. Xadiidka marka la yihahdo tarbiya islaamiya carruurtaa loo dhigaa, korkaana laga yaqaanaa. Ka soo bax haddaan dhaho hadda waad ka soo bixi kartaan kulligiin. Xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, xadiidka akhritaan kuna, idaa laqiitahu fasallim calayhi, waad dhamaysanaysiin. Idaa laqiitahu fasallim calayh, waidaa dacaaka faajibhu, waida istansaxaka fansaxu, waidaa cadasa faxamid allaha fashamithu, waidaa marida hadduu xanuunsado facudhu, soo booqo, waidaa maata hadduu dhinto faatbichu, raac janaasadiisa. Laakiin hadda maxaan ka dhigin annaga haddaan iska hor xaqu situ? Idaa laqiitahu, haddaad la kulanto, fasallimhu, soo maaha, nabadgeli, salaamu calaykum dhe, soo liskuma ogeyn. Bilcagsi aan ka dhigin, idaa laqiitahu faqtulhu. Xageed ka keenteen faqtulhu? Nabigu faqtulhu ma dhihine, idaa laqiitahu fasallim calayhi. Sallim calayhi maxay tahay? Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum maxaa macnaheedu muxuu yahay? Soomaali o dhan waysa salaantaa. Hadda jid qof soo subxaan waxaa leeyahay assalaamu calaykum, macnaheedu maxay tahay? Nabadgelyo korkaaga ahaato. Markuu qalihi aan hadda aan sheegayo lahaa dagaalku aan isdilna u xun yaa waxay salaanta markay isalaamayaan waxay dhahayaan, ma nabad baa? Waa haddii lagaa helo. Taas maqashee, war ma nabad baa? Waa haddii lagaa helo. Macnaha haddaa adiguba idayso dhib kale ma jira waay macnaha, ee adigu ma idayn kartaa waay macnaha. Marka idaa fasallim calayhi salaan soo ma aha si lisku ogaa saasay. Assalaamu calaykum macnaheed waxay tahay ani waad iga nabadgelaysaaye, aafo kale iyo dhibaato kale Ilaahay ha kaa haayo walaalkayo, waan kuu ducaynayaaye. Laakiin aafo kaleba inaad uga ducaysay iska dhaafe. Maanta Soomali waxaan taagannahay, war ma isdhaafi kartaan bes, in la isdhaafo bes nabad eh. Ilaahay hayna waafajiyo tawfiiqda khayr. Allah ummaddeena meel ay joogtaba Allaha siiyo, dhibaatada Allah inaga qaado, ummaddeena walaaltinimo Allah u soo celiyo, colaadaha iyo dhibaatooyinka Allah inaga kor yeelo, isjacayl Allah caam Allah inoo soo dejiyo, islaamnimada Allah xoojiyo, ehelka iyo qaraabada iyo isku fidnoobaya fidnada Allaha damiyo, fidnada Allaha damiyo, fidnada Allaha damiyo. Kuwa fidnada ka shaqaynaaya ee dadka isku diraya Allah soo hadeeyo. Meesha ay fidno ka afuufaayaan wanaag iyo khayr inay afuufaan Allah ka keeno. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamedin wala sahbi ajmaciin.